Bada wararka ugu doorka roon: Itoobiya waa ay sii xoojin doontaa wada shaqeynta ay wadamada kala duwan kala shaqeynaysa ka hortegidda dambiyada kala duwan ee la xiriiro xawilaadda dhanka lacagaha. Sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh. Qaybaha kala duwan ee kooxaha hubeysneed oo waqti xaadirkan qaarkood ay dib u soo noqonayaan iyagoo hubka dhigayo ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay arrin bogaadin mudan, taasoo looga baahan yahay kuwa kalena inay ku daydaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ansixiyey ama u ansixiyey Ukraine hub cusub oo uu ka iibinayo Maraykanka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Itoobiya waxa ay sii xoojinaysaa wada shaqeynta ay wadamada kala duwan ay kala shaqeynaysa dembiyada kala duwan ay ka mid yihiin xawilaadda lacagaha kala duwan ee dhanka sharci darrada iyo weliba hantida iyo weliba lacagaha iyagu sharci darrada ama lagu hela qaabka sharci darrada ee laga dhigayo inay yihiin qaab sharci ah. Sidaa waxaa yidhi Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Weli waxaa magaalada tan Addis Ababa ka socda shirka kooxda wadamada bariga iyo weliba qeybaha koonfureed ee Africa, kaasoo guud ahaan kooxda shirkaas oo ah shirka kooxda guud ahaanba ka hortegidda lacagaha dhanka sharci darrada ama xawilaadaha lacagaha dhanka sharci darrada. Shirkan oo guud ahaanba ka socday magaalada tan Addis Ababa laga bilaabo bisha Naxaasa 16-keeda ilaa maalinta berri ee sii socon doono ayaa waxa uu ahaa mid wadamada kala duwan ee ku bahoobay kooxdan ay uga wada hadlayeen sida ay usii xoojin lahaayeen wada shaqeynada kala duwan ee ka wada shaqeynayaan sharci darrada iyo weliba dembiyada kala duwan ee la xiriira xawilaadaha dhanka lacagaha sharci darrada iyo weliba dembiyada la midka, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin kuwo dhiirigelinaya dembiyada iyo weliba falalka dhanka argagixisada. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo ka qayb galay shirkan maanta ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay sanadihii lasoo dhaafay hirgelisay, ahmiyad gaarna ay siisay sidii guud ahaanba looga hortegi lahaa lacagaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee hantida sharci darrada ee intii sharci darro lagu helo laga dhigayo qaab sharci darro, isagoo sidoo kalena tilmaamay in Itoobiya ay sanadihii lasoo dhaafay si weyn oga shaqeynaysay iyadoo wada shaqeyn la yeelanaysa wadamada kala duwan ka hortegidda lacagaha kala duwan ee qaabka sharci darrada lagu xawilayo. Waxa uu tilmaamay in falkan uu yahay dembi guud ahaanba halis ku ah amniga ama horumarka dal uu leeyahay iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha iyo weliba kobca dhaqaalaha dal iyo weliba bulshadiisa ay leeyihiin. Sida awgeed ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wadamadu waa inay si wadajira uga hortagaan falalkan ama faldambiyeedyadan kala duwan ee la xiriira xawilaadda dhanka lacagaha oo iskaga gudbaya wadamada kala duwan. Dhankiisa wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ahna madaxweynaha waqti xaadirkan ee kooxdan, ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya waqti xaadirkan ay sii xoojinayso dadaaladeeda kala duwan ee guud ahaanba ay uga hortegayso xawilaadda dhanka lacagaha sharci darrada iyo weliba dembiyada kala duwan ee la xiriiro lacagaha dhanka sharci darrada, kuwaasoo dhibaato ba'an u keensanayo horumarka dhaqaale iyo weliba amniga dal uu leeyahay. Guud ahaan waxaa la tilmaamay in qaaradan ee Africa sanad walba xawilaadaha dhanka lacagaha sharci darrada oo la xawilo oo gaaraya 90 ilaa iyo weliba 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ay dhibaatooyin kala duwan oo dhaqaale ay soo gaarsiiso qaaradan Africa, lacagahaas oo la tilmaamay inay yihiin 3.6% waa guud ahaanba wax soo saarka guud ama GDP-ga ee guud ahaanba qaaradda Africa. Haddaba shirkan wasiirada ee kooxda ku bahowday Ururkan ayaa waxaa waqti xaadirkan maanta uu halka uu ka socday magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi ay kasoo jeediyeen hogaamiyaal kala duwan. Shirkan ayaana waxaa shir ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee wasiirada, bahwadaagta iyo weliba in ka badan wakiilo kale iyo weliba in ka badan wakiilo kala duwan oo tiro ahaan gaaraya 1100 oo qofa. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo shalay ka hadlay munaasabadda heshiiska lagu dhisay warshada weyn ee dhanka bacriminta ee laga dhisay magaalada Goday, ayaa waxa uu guud ahaanba uu ka hadlayaa faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada dalka iyo weliba tan deegaanka Soomaalida. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa shacabweynaha dalka Itoobiya ugu hambalyeeyey maadaama Itoobiya ay ku tallaabsanayso heerkii ay damaanad qaadka cunnada iyo isku filnaanshaha cunnada ay ka gaadhi lahayd, guulna ka gaadhi lahayd. Waxaanu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu heshiis la kala seexday sidii loo dhaqangelin lahaa warshadda soo saarta bacriminta xoojisa wax soo saarka beeraha, oo heshiisna uu kula galay shirkadda Dangote, oo islamarkaasina ay kula heshiiyeen sidii loo bilaabi lahaa soo saarka macdanta xoojisa wax soo saarka beeraha ee yuriya. Waxaa ka mid ah hadalkii halkaas kusoo jeediyey ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed.
ዛሬ ከዳንጎቴ ግሩፕ ጋር የ2.5 ቢሊየን ዶላር የዩሪያ ፋብሪካ ኢትዮጵያ ውስጥ ለማምረት
Maanta ururka Dangote ayaanu heshiis kula saxeexnay, heshiiskaasi oo ah heshiis 2.5 bilyan oo dollar oo lagu soo saarayo macdanta xoojinta soo saarka beeraha ee yuriya, sidii Itoobiya ay guulaha uga gaadhi lahayd oo soo saarka beerahana guul wanaagsan ay uga gaadhi lahayd. Waxaana ay wax weyn ka taraysaa warshadani mid soo horumarinaysa oo wax soo saarka beeraha ee dalka Itoobiya heer wanaagsanna gaadhsiinaysa. Iminka waxaa Itoobiya iyo Dangote ay ka heshiiyeen sidii ay uga soo saari lahaayeen, ay islamarkaasina si sanadkiiba loo soo saari lahaa ilaa 300 milyan oo tan oo soo saarka macdanta wax soo saarka beeraha ayaa lasoo saaraya sanadkiiba. Sidoo kale ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ka mid yahay sidoo kale iyo shaqooyinka kala duwan iyo mashaariicaha waaweyn ee la fulinayo.
ጋዝ ከምናመርትበት እስከ ፋብሪካው እስከ ጎዴ ድረስ ያለውን
Sidoo kale waxaa ka mid ah fidinta dhuumaha shidaalka ee Goday oo laga fulinayo Goday, oo islamarkaasina si loogu soo gabagabayn lahaa muddo 40 bilood gudaheed ayaa loo qorsheeyey. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicaha waaweyn ee dalka laga dhaqangeliyey. Sidaasi darteed waxaa loo xil saaray, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, guddi ka aasaasan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si dabagal ugu samaynaya, mar walbana ka warhaynaya geed socodka shaqada. Taasina waxay lagu xaqiijin doonaa mashruuca aan ugu talagalnay inaan muddadii aan ugu talagalnay aan ku soo gabagabayno, islamarkaasina aan ku guulaysano hadba goobta iyo xilligii aan ugu talagalnay in lagu soo gabagabeeyo mashaariicaha kala duwan ee dalkaan ka wadno. Waxaa noo qorshaysan inaan mashaariico waaweyn dalka ka dhaqangelino, sida mashruuca dhismaha diyaaradda airportka iyo weliba sidoo kale mashaariicaha waaweyn. Warshadani soo saarka macdanta xoojita wax soo saarka khayraadka beeraha waxay ka mid tahay oo ay u dhigantaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, sida dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Waa mid guul weyn usoo hoysay beeralayda dalka Itoobiyana, faa'iido weyn u horseedaysa. Markii hore qarashkii dalka dibadiisa naga bixi jiray si aan macdanta soo saarka xoojisa beeraha aanu dalka uga soo iibsan jirnay ayaanu ka yaraynaynaa, qarashkii ayaa naga yaraanaya. Arrintaasina waa guul weyn oo dalka Itoobiya usoo hoytay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya waan idinku hambalyeynayaa in la dhaqangeliyo warshadani soo saarta macdanta xoojisa wax soo saarka khayraadka beeraha dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu tilmaamay in warshadan bacriminta ee laga dhisay magaalada Goday ee guud ahaanba ay meesha ka saareysa lacagihii balaayiinta iyo weliba malaayiinta dollar ee sanad walba Itoobiya ooga bixaya soo iibinta dhanka bacriminta, isagoo sidoo kale sheegay inuu yahay mid door lixaad le ka qaadanayo kobaca kaabayaasha dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo weliba shaqa abuurka bulshada Goday iyo weliba nawaaxigeeda. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Raabe ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobi doonaa.
Itoobiya oo dadaal ugu jirta kor u qaadidda iyo casriyeynta qaybta beeraha waxay sanad walba soo iibsashada iyo soo dejinta bacriminta carrada kaga baxa bilaayiin doolar.
Arrintaasina waxay noqotay mid culays weyn ku haysta dalkan Etoobiya. Haddaba waxaa jirta in Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed hadda ka hor uu xilliyo kala duwan sheegay in qorshuhu yahay in warshad bacriminta soo saarta dalka gudaheeda laga dhiso. Haddaba Ethiopia Investment Holding iyo Dangote Group ayaa Etoobiya Addis Ababa ku kala seexday heshiis lagu dhisayo warshadda bacriminta soo saarta. Warshadaasna waxay soo saari doontaa nooca bacriminta ee loo yaqaano yuriyada. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dhismaha warshaddan bacriminta ay kharash badan Etoobiya ka badbaadin doonto.
እንግዲህ ሀገራችን የግብርና ዘርፉን ለመደገፍ ማዳበሪያ በከፍተኛ የውጭ ምንዛሬ በየዓመቱ እየገዛን ነው የምናስገባው።
Keenna oo dadaal xooggan ugu jira taageeridda qaybta beeraha waxaa sanad walba kharash badan kaga baxa soo dejinta bacriminta, taasoo gaaraysa balaayiin doolarka Maraykanka. Dhismaha warshadani waxay noqon doontaa mid kharashkaasi baajinaysa. Waa mid beddelkaas badeecadda ama bacriminta dibadda laga keenayo dalka gudihiisa loogu soo saari karo. Wasiirku Mudane Axmed Shide waxa uu sheegay in warshadda laga dhisi doono deegaanka Soomaalida, magaalada Goday, taasina ay waxtar ballaaran u yeelan doonto taageeridda qaybta beeraha ee dalka.
እጅግ በጣም ለግብርና ልማታችን፣ ለኢንዱስትሪ ልማታችን፣ ለማዕድን ዘርፍ ልማታችን በከፍተኛ ደረጃ የሚያግዝ ነው የሚሆነው። ይሄ የሀገሪቷን የኢኮኖሚ እድገት በማፋጠን ረገድ
Waxay waxtar aad iyo aad u weyn ay u yeelanaysaa horumarinta qaybta beeraha, horumarinta warshadaha, dhinaca macdanta. Marka howlaha dhinaca horumarka ee dalka ka socda si weyn ayay taasi u taageeraysaa. Waxay dedejinaysaa horumarka dhaqaalaha ee dalka, abuuridda fursadaha shaqooyinka. Waxay dardargelinaysaa ama dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaaleed ee ka jira goobta gaaska dabiiciga uu ka jiro iyo Goday iyo nawaaxigooda. Marka heshiiskani waa mid macno weyn ku fadhiya oo taariikhi ah. Marka hambalyo weyn ayay u tahay shacabka Etoobiya wakhtigan oo lagu sugan yahay bilaabmidda sanadka cusub ee 2018-ka ee tirstaariikheedka Etoobiya. Heshiiskan Ethiopia Investment Holding iyo Dangote Group dhex maray lacagtiisu waxay dhan tahay 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. 40% waxaa leh Ethiopia Investment Group, 60%-ka kale Dangote Group ayaa yeelanaya. Marka mashruucan la dhammaystiro, warshadaasi waxay awood u yeelan doontaa in sanad walba ay soo saarto 3 milyan oo metrik tan oo bacriminta yuuriyada ah. Wuxuuna qorshuu yahay in lagu dhammaystiro dhismaha warshadaasi muddo 40 bilood gudaheeda. Waxaana sidaas sheegay howlfuliyaha guud ee Ethiopia Investment Holding, Doctor Buruk Taye.
ዳንጎቴ እዚህ ላይ በጣም በቅርበት ስለ fertilizer factory ግንባታ እውቀት ያለው ተቋም ነው።
Dangote waa qayb khibrad ballaaran oo sarraysa oo leh dhismaha warshadaha bacriminta soo saara. Dhowaan waxay shirkaddani qaaradda Afrika ka dhistay warshad weyn oo bacriminta soo saarta. Waxay aqoon ballaaran u leedahay sidii hab deg dega oo firfircoon loogu dhammaystiri lahaa dhismaha warshadda bacriminta soo saarta. Marka haddaba annagoo kartidaasi shirkadda adeegsanayna, qorshuhu wuxuu yahay in dhismaheeda lagu dhammaystiro muddo 40 bilood ah. Doctor Buruk waxa uu sheegay in badeecadda caydhiin ama gashiga loo adeegsan doono soo saaridda bacrimintaasi yuuriyaga ay tahay gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida ka jira. Waxaa kaloo la dhisi doonaa goob isku xidhaysa shadda masha laga dhisay ee magaalada Goday iyo masha gaaska dabiiciga ama natural gaaska uu ka jiro 100 kilomitr isu jira, goobtaasoo laga dhisayo dhuumaha naqaska ka soo qaadaya goobtaasi laga soo saarayo goobta lagu farsamaynayo ee warshadda.
Maalqabeenka shirkadda Dangote ee Dangote ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa heshiiskan ay kala siixdeen shirkadiisa iyo weliba shirkadda lagu magacaabay Ethiopian Investment Holding ama shirkadda mulkiilanimada maalgashiga Etoobiya inuu yahay mid guud ahaanba door lixaad la ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalkan Etoobiya. Haddaba heshiiskan iyo weliba fulintiisa ayaa uu ka hadlayaa eena la daawadaa.
The nature of the investment here is to produce
Nooca maalgelinta aanu fulinayno waa soo saaridda bacriminta carrada ee loo yaqaano yuria. Qorshuhu wuxuu yahay in sanad walba ilaa 3 milyan oo mitrig tan oo bacrimina in la soo saaro. Marka inta eber laga soo bilaabo in hal mar 3 milyan oo mitrig tan oo bacrimin lasoo saaro waa guul weyn, waa shaqo weyn. Cadadkan bacriminta ee la qorshaystay in lasoo saaro waa mid ka badan cadadka waqti xaadirkan Etoobiya isticmaasho ee bacriminta carrada. Waa mashruuc weyn. Markaa soo saariddan 3-da milyan ee metrik ton waxay u dhigantaa cadadka bacriminta ee waqti xaadirkan Nigeria ay soo saarto. Waxay noqon doontaa warshadda labaad ee heer adduun ee bacriminta soo saarta.
Sidoo kale maalqabeenkan ayaa waxa uu ka hadlayaa aragtida iyo weliba guud ahaanba hadafka Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ee ku aadan horumarinta dalkan Etoobiya iyo weliba ficiladiisa kala duwan oo ah waqti xadirkan kuwo ficil ahaan loo arkayo.
Haddaba mar kale hadallada mas-uulkan nala daawada.
Ethiopia is a very good destination. Number one, Ethiopia has the raw material.
Etoobiya waa goob aad ugu habboon soo saaridda ama warshadda noocan oo kale in laga sameeyo. Sababtuna waxay tahay alaabta caydhiin ee badeecaddaas loo adeegsanayo ayaa laga heli karaa. Soo saaridda bacriminta urea loo yaqaano waxay u baahan tahay naqaska dabiiciga ee loo yaqaano natural gaska. Haddii naqaskan dabiiciga ee natural gaska inta la isticmaalo bacriminta la samayn waayo, markasta dalku wuxuu noqonayaa mid soo dejista oo dibadda ka keena. Waxaa kaloo dhibaato ku noqonayaa in wakhtiga ku habboon beeraleyda la siiyo ama loo keeno gashiga ay beerfalashada u adeegsanayaan. Shaqadani waxay noqon doontaa mid isbeddel aasaasi oo weyn keenta. Waxay baajinaysaa bacriminta dibadda laga soo dejiyo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed si loo casriyeeyo qaybta beeraha oo Etoobiya loo barwaaqeeyo, dadaalka uu samaynayo waxay tahay mid muujinaysa inuu yahay hogaamiyo hiigsi leh. Maalgelintani ma noqon doonto mid yuuriya keliya lagu soo saaro, balse waxaa kaloo lasoo saari doonaa badeecado kala duwan oo yuuriyaga la xidhiidha. Qorshuhuna sidaas ayuu yahay. Marka wixii iminka ka dambeeya, Etoobiya ma noqon doonto waddan bacriminta soo dejisa, balse waxay noqon doontaa waddan dhoofiya.
Maalqabeenkan ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa shirkadda Dangote oo awal ku caan ahayd guud ahaanba wax soo saarka dhanka shamiintada ama sibirka, in waqti xaadirkan ay gashay maalgashiyo kala duwan ay ka sameyneyso qaybaha kala duwan. Mar kale hadallada maalqabeenkan nala daawada.
Already in cement here. So we'll make sure that even in cement we don't actually.
Hadda ka hor waxaanu ku howlanayn soo saaridda sibidhka oo kale. Markan qorshahayagu wuxuu yahay in shaqooyinka aynu ka qayb qaadanayno aan sii ballaadhino. Waxaanu qorshaysanay inaannu ku biirno qaybta horumarinta ama soo saaridda dahabka oo kale iyo dhismayaasha guryaha. Waxaanu doonaynaa in qaybo cusub aanu howlaha ka bilowno, maadaama annagu aanu nahay shirkad ka shaqaysa shaqo abuurka. Meel kasta oo fursadda maalgelintu ka jirto waanu ka qayb qaadanaa oonu ka shaqaynaa. Etoobiya xaaladda noocaas oo kalea way ku habboon tahay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo dhammaan shacabka reer Etoobiya wada shaqaynta way ku habboon yihiin. Etoobiya waxay albaabadeeda u furfurtay maalgelinta iyo horumarinta maalgelinta. Anigu mehi qof shisheeya, qof Afrikaana ayaan ahay. Marka shisheeyuhu Afrika ma horumarin karaan, annaga ayaa horumarin kara. Addis Ababa waa xarunta Midowga Afrika, marka Etoobiya waa Afrika. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaannu ka soo baxno kaalinta nagaga aadan dadaalka loogu jiro horumarinta iyo barwaaqaynta Etoobiya.
Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada qaaradda Afrika ayaa waxaa loogu baaqay in loo baahan yahay inay sii xoojiyaan dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan ay u galeen tayeynta iyo weliba qaabka dhanka imtixaanaadka ee lagu xoojinayo guud ahaanba waxbarashada qaaradda Afrika. Weli waxaa magaalada tan Addis Ababa kasii socda shirka 41aad ee waxbarashada ama imtixaanaadka waxbarashada Afrika, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada tan Addis Ababa, ay ugana wada hadlayaan qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha aqoon-yahanka iyo weliba bahda waxbarashada ee qaaradda Afrika, kusii xoojinta dadaalada kala duwan ee lagu sii xoojinaya imtixaanaadka iyo weliba tayeynta dhanka waxbarashada ee guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaa la tilmaamay in Afrika waqti xaadirkan looga baahan yahay inay ahmiyad gaara ay siiso ama aqoon-yahanku ay ahmiyad gaara ay siiyaan xoojinta iyo weliba nidaamyada kala duwan ee lagu hagaajinayo imtixaanaadka qaybta waxbarashada iyo weliba dadaalada kala duwan ee Afrika waqti xaadirkan ay ku jirto tayanta dhanka waxbarashada. Qaybaha kala duwan ee kooxihii hubeysnaa ee hadda ka hor duurka ku jiray oo marba marka kasii dambeysa sii garwaaqsanaya in dagaalka aanan waxba laga faa'iideynin ama dagaalka waxa kaliya laga faa'iidayo ay tahay isku dhac, dhimasho iyo weliba dhibaatooyin kala duwan, waqti xaadirkan dib usoo noqonayo, iyagoo dhabaha nabadda dib ugu soo noqonayo, hubkana dhigayo, taasoo la sheegay in ay tusaale iyo weliba cashar u noqonayso, loogana baahan yahay inay ku daydaan kuwa kale ee iyagu weli duurka ku maqan ee ku maqan dagaalka iyo weliba dhibaatada. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in dhalinyarada ama jiilka maanta looga baahan yahay inay si wadajira uga shaqeeyaan sii xoojinta nabadda, iyaga oo ka fogaanayo dagaalka iyo weliba isku dhaca oo ah mid aan wax faa'iidaa laga helaynin. Haddaba magaalada Kombolcha ama xarunta dhanka dhaqan celinta kooxaha hubeysan ee magaalada Kombolcha ee uu leeyahay komishinka dib u dhiska iyo weliba dhaqan celinta ee dalkan Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxaa ka socda wareegga labaad ee kooxihii kala duwanaaya iyagu hub ka dhigay, kuwaasoo guud ahaanba hub ka dhigay kuna xaroonaya xaruntaasi una bilaabanaya tababaradii kala duwanaa, iyagoo kale markii ay soo dhamaystaan.
Ama ay dhammaystaan tababaradana si nabada ugu biirayo bulshada. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba arrintan ay tahay mid bogaadin mudan, loona baahan yahay in kooxaha kala duwan ee weli duurka ku jiro dagaalkana wada in ay ku daydaan, iyagoo aqbalaya baaqa nabadeed ee dowladda ee ku aadan in dhammaan kooxaha hubaysan ee duurka ku jira ay si nabada kusoo xoroodaan dhabaha wadahadalka iyo weliba nabadana ay soo galaan. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga, gaar ahaan iyo weliba guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida oo ka mid ah shacabka dalkan Itoobiya ee muddada 14-ka sano hantidooda, naftooda iyo weliba maskaxdooda usoo horay dhismaha biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya, ayaa waqti xadirkan waxa ay ka waramayaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan in maanta ay soo gaaraan gabagabada mashruucan. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Webiga Abay oo ah 85% isha biyaha webiga Niil. Biyo xireenka weyn ee Abay oo ku yaala degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumuz, meel u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaanta Koonfureed. Dhismaha mashruucan biyo xireenka weyn oo Abay oo ka mid ah mashruuca ugu weyn qaaradani Afrika oo laga dhalinayo quwadda korontada ayaa waxa uu yahay mid lagu dhisay maskaxda iyo weliba maalka shacabka iyo weliba dowladda Itoobiya. Inkastoo biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya oo muddo soo socday dhismihiisa caqabado kala duwan lagala kulmay, ayaa haddana maanta waxa ay ku guuleysteen shacabka iyo weliba dowladda Itoobiya in ay soo gaaraan gabagabada iyo weliba xariga jarka dhismaha biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya Abay. Muddo 14 sano oo guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay kusoo dadaalayeen in iskood ay uga qayb qaataan siyaabo kala duwan dhismaha biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya, ayaa waqti xaadirkan waxa uu hididiilada kobaca dhaqaale guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo weliba isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha guud ahaanba wadamada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya kasokow daboolidda uu daboolaya baahiyaha dhanka quwadda korontada ee dalkan Itoobiya, waa mid sidoo kale quwadda korontada ee wadamada deriska. Sidoo kale waa astaanta midnimada, wadajirka iyo weliba waxwada qabsiga, iyagoo guud ahaana shacabka dalkan Itoobiya maanta ay muujiyeen astaanta waan awoodnaa dhigayna taariikhda jiilkan, marka laga soo tago taariikhda ay dhigeen jiilkii awowyadeen ee ay ahayd guushii Adwa. Taariikhda jiilkan ayaa waxa ay tahay sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa dal isku filan, horumar iyo weliba kobac dhaqaale leh, xaqiijiyana dhanka barwaaqadiisa. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ee ka qayb qaatay dhismaha biyo xireenka dib curashada dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida, waana kuwan shacabka magaalada Jigjiga oo dareenkooda ku muujinayo in ay maanta soo gaaraan biyo xireenkii ay muddada 14-ka sana ay kusoo bixinayeen dhaqaalahooda. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Webigaas wuxuu soo socday muddo dheer buu soo socday, oo xataa lacag waxaa ka qayb qaatay shaqaalaha muxuu ahaa dowladda oo dhan ba ka qayb qaatay iyo bulshada qaybaha kala duwan. Lacag badan oo deeqana waa loogu deeqay, muddana waa la filayey. Taasi wuxuu wax ka tari doonaa laydhkan iminka la saluugayo ee ku yar ama xafiisyadii ee bulshadu ballaaratay inuu baahidaa dabooli doono, oo baahidaa uu kor macnaha baahidaa uu dabooli doono, oo lagaga raysan doono insha Allahu tacaala laydhkan daciifka ahee macnaha iminka aan dadka bulshada ku filayn in laga bixi doono filaya insha Allahu tacaala.
Webiga Abay waa webi deeq Ilaahay noogu deeqa weeyaan, yaa deeq Ilaahayna siiyey weeyaan, oo webiyaasha adduunka ugu waaweyn ka mid ah weeyaan. Kolka webiga Abay gaar ahaan dalka Itoobiya wax badan ayuu qabanayaa. Haddaad doontay awoodda korontada, xagga beeraha, yaa waxyaalo badan, dee wuxuu biyo qabto dhan ayuu qabanayaa. Kow, quwaddii dee laydhka way nooga imanaysaa. Haddii sarac laga beera eriyadaana saricii baynu soo gaadhayaa.
Kolley faa'iidooyin badan oon la soo koobi karin buu leeyahay mashruucaasi uu leeyahay dhammaan ummadda dalweynaha Itoobiya. Waana mashruuc in badan shacabweynaha dalka Itoobiya ka soo qayb qaadanayeen, siyaabo badanna maaragtay uga soo qayb qaadatay. Faa'iidadiisa kolley lama soo koobi karo. Hadday noqoto dhanka maaragtay laydhgelinta oo kale, waddamada deriska nala oo kale, sidoo kale waxaa looga faa'iidaysan karaa dhanka beeraha oo kale.
Oo dhaqaalaha maaragtay waddanku waxaan aaminsanahay inuu si xawliya uu maad aragtay ku kori doono, waayo waddankuweenu waa waddan maaragtay inta badan u badan beeroley weeyaan. Wax soo saarka beerahana maaragtay la rabo in kor loo kobciyo, iyadoo weliba marka la eego ajendaha maaragtay xisbiga Prosperity-ga uu ku ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'iidada uu webigani noo leeyahay in badan horta mar haddaan maanta gunaanadkiisa soo gaadhno, bishan Maskaram xadhigga laga jaraayo, waxay farxad weyn bay dhammaan dadweynaha dalkan Etoobiya ku nool u tahay. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxa weeyaan dalkeenani wuxuu hodan ku yahay laydhka, aanu kaga duwannahay waddamada aanu gobolka kula naallo. Waxaa faa'iidada ugu weyn hadda ka heli doonno waxay noqon doontaa in quwad koronto oo aad u fara badan uu soo saari doono, taasi oo dalka dhammaantiis ku filaan doonto. Waddamada jaarka oo kale sida Jabuuti iyo South Sudan iyo Kenya xataa loo dhoofin doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka laydhkani wuxuu noqon doonaa mid waxyaabo badan naga dabalo baahida laydh aan u qabno. Waxaa arkaysaa meelaha qaar inay cabashooyin badan ka jiraanoo laydhku mararka qaar yaro tegtego. Taasi waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka beddeli doono oo laydhka Etoobiya uu noqon doono mid dee dalka dhan intuu kaafiyo bannaanka loo saari doono ila tahay.
Dee xagga quwadda korontada laydhka magaalo, iminka dowlad deegaankeena Soomaalida waxaa jira degmooyin aan ama degmooyin aan laydhba gaadhin baa jiraba, aan even iskaba daa taabe biyahaba aan haysano ay quwadda korontadu ay ku xidhan tahay, ama quwa ay gaadhi waayeen, macnihii tan shidaalka lagu isticmaalkayga ay gaadhi waayeen. Wax badan buu u qabanayaa oo u gaadhi, macnihii dalkoo dhan buu gaadhsiin karaa.
Waa ila tahay hindisaha waxa soo qaaday muxaa ra'iisul wasaarihii ka horreeyey kan Meles Zenawi baa soo qaaday. Jabuuti waa loo geliyey, wuu ku jiraa, laakiin inkastoo ay saluugaan xagga daciifnimadiisa, wuu ku jiraa Jabuuti. Suudaanna qorshaha waa ku jirtay, Suudaan qudheeda qorshaha waa ku jirtay. Marka waddamada kale xataa waxaa ku jiray Somaliland baa ku jirtay in loo gelin doono. Waddannadaasoo dhan waa ku jiraan qorshaha. Hadafka guud ee ballaadhinta loo samaynaya waxay ahayd in dalalka soke ee dariskaa in loo geliyo, ka faa'iidaystaan, si dakhli adagna uga soo galo dowladda.
Waa laga helayaa, waayo dalalkan jaarkeenala waynu ogsoonnahay xagga leyrhka maad aragtay waxaa loo isticmaalaa shidaal iyo wax noocaas ah. Markaad aragto leyrarka waddamada deriska noolaa aad buu maaragtay qaali ugu yahay.
Hagaag daawadayaal, dalka dibaddiisa ayaanu u gudbaynaa ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada Ruushka iyo weliba Ukraine aysan marnaba diyaar u ahayn inay joojiyaan dagaalka ama colaadda, isagoo guud ahaanba dhowaanahan wada dadaalo ballaaran oo ugu jiray in uu nabad xal nabadeed uu ka gaaro dagaalkaasi. Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, hadalkiisan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii Ruushka oo guud ahaanba uu magaalada Kiev ama kadib markii Ruushka magaalada Kiev uu ka sameeyey weerar ku aadan weerar uu adeegsaday gantaalada ridada dheer ee lagu magacaabo missileska. Warbixintan oonu ka helay BBC da ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka deeriyey dadaaladii kala duwanaayee nabadeed uu waday, kadib markii labada dhinacba ay sii xoojiyeen weerarada midba midka kale dambe midba midka kale uu ku qaadayo. Ruushka ayaa waxa uu sheegay weeraradii kala duwanaayay uu adeegsaday gantaalada dhanka missileska uu ku riday dhanka Ukraine in uu ku dilay ilaa in ay ku dhinteen 19 qof, isagoo dhanka kalena Ukraine ay tilmaamtay ama Ukraine ay tilmaamtay weerarada kala duwan ee iyadoona ay geysatay, ay la beegsatay xarumaha kala duwan ee dhanka shidaalka ee Ruushka, ay guud ahaanba khasaare u geysatay aagaasi. Labada dhinac ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan ay sii xoojiyeen weerarada midba midka kale uu ku hayo, taas oo guud ahaanba walaac gelisay dadaaladii kala duwanaaya ee Donald Trump uu ugu jiray inuu joojiyo colaadda ama dagaalka. Mar horle si horlese Donald Trump ayaa waqti xaadirkan waxa uu saxiixay heshiis hub horle uu ka iibinayo Ukraine. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Etoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay sii xoojinayso wada shaqeynta wadamada kala duwan ay kala shaqeynayso Dembiyada ay ka mid yihiin ka hortegidda xawilaadda dhanka lacagaha sharci darrada ee layskaga gudbinayo waddamada kala duwan. In kooxihii kala duwanaa ee hubeysnaa ee duurka ku jiray inta hubka ay dhigaan garwaaqsadaanna in dagaalka iyo weliba isku dhaca uun wax faa'iido lahayn waa mid tusaale iyo weliba hormuud u ah, loona baahan yahay inay ku daydaan kooxaha kala duwan ee iyagu weli hubaysan ee duurka ku jiro. Donald Trump oo isagu walaac ka muujiyey dadaaladii kala duwanaa ee ugu jiray ee ku aadanaa in uu ku dhexdhexaadiyo Ruushka iyo weliba Ukraine. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, balse qaybaha hawada idinku soo maqan daawasho habboon.